Markay dhanka qoraalka noqoto, waxaan isticmaalnaa buugaagtan ayaan qoraalka u isticmaalnaa markaska Markazul Bayaan, magaalada Linköping, Sweden. Sida arkaysaan, ardayga buuggan inta uusan qoraalka bilaabin ka hor wuxuu ku tababaranaa inuu maaragtay qalinka la raaco xariijimahan meesha ku qoran. Kadibna toos wuxuu u bilaabaa inuu buuggan ku barto qoraalka xuruufta. Sidoo kale buug kalaan isticmaalnaa jira, isagana qoraalka xuruufta lagu barto, iyo ardayga inuu fantasiyahooda ay iska sasawiraan waxa maskaxdooda ku jira, ay qurqurxiyaan oo wax farxad lahon caajis lahayn u noqdo qoraalka. Sidoo kale waxay qorayaan buugga labaad. Buugga labaad saa ujeedaan, markay buugga koowaad dhameeyaan, buugga labaad sidan uu u egyahay gudihiisa. Masjid oo kale, jabalun oo kale way qorayaan, ilaa hoosay buuxinayaan. Buugga saddexaada ku xigo inta yaal, weli ardayda buugga labaad iyo buugga saddexaad ay ku jiraan. Arday way la joogaan buugga saddexaad hadda qorta, fartooda sidaan usii maaragtay kusii tababaranayaan. Alkitaabu jadiid oo kale, alqalamu qadiim oo kale, qoraalkan ay ku tababaranayaan. Buugga u dambeeya ay wax ku qorayaan waa buugga afaraad, saa ujeedaan, waana buuggan weli arday gaare ilama jooga. Marka ardayda qaar ee buugaagta soo qortay haddaan wax idinka tusiyo, waa ujeedaan siday usoo qoreen. Buuggii koowaad ay soo qoreen, buuggii labaad ay sugayaan, siday usoo qurxiyeen, way soo kala reeyeen, way soo qoreen. Buugaagta kale kalarada kale ah, buugga labaad oo kale tusaale ahaan, buugga labaad oo kale arday soo qoray way jiraan. Fartooda sidaanay u qurux badnaatay qoraalkooda, ila fiiriya siday usoo qoreen. Shamsun oo kale, qamarun, saxaabun, sidaasay fartooda usoo qurux badnaatay markay buuggii koowaad soo qoreen. Buugga saddexaad ee arday wax ku dhigatoo kale hadday jiraan, hadda isla arkaynaa, waa kana buuggii saddexaada lagu jiraa. Dhalika, bal ila fiiri siday u qoreen. Haadihi. Marka buuggii wax lagu qoraayay ee marna sadarka kor la aadinayay, marna hoos la aadinayo, waa ka nasanay. Haddaan hadda idin tusiyo sida quruxda badan iskuulkoo kale siday uga shaqeeyaan oo kale ayuu buuggan loo soo qoray. Ila fiiriya sida loo soo qoray: Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wabaarik, allahuma baarik calaa Muxammadin وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ardayda ila fiiriya: rabbi اغfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii, siday u qoreen. Allahu akbar, qof tukanaya iskoo bandaha ama buug, yani maadada ibdaaca, qofka oo maaragtay wax ibdaacinayo kale u isticmaalaan, ku dabaqeen anoonan weli u bilaabin. Buuggan ila fiiriya: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, kacbadii ayay sawireen. Marka waxay ku tusinaysaa ilmihii intuu yar yahay ayaa fikir diin ku abuurmaayo. Fantasiyaha meelaha ilmaha ay ka sawiraan wax jinni jinni u eg ama wax nooc kale ah. Haddana ilmahan fiiri, waxay ku bilaabeen inay buuggii fantasiyahoy ay ku sawiraan, ay ka cabiraan waxa gudahooda ku jiray jecel yihiin, iyagoo weliba da-yar jiro, 8 sano, 9 sano, 7 sano. Marka buugaagtan faa'iidada ay leeyihiin waa kana. Weli anoonan buuggan wax ugu qorin ayay sidan u bilaabeen inay u qoraan. Weli waxay ku jiraan buuggii saddexaad, buuggii afraada u dhiman. Kadib ayaan buugaagtan wax ku qori doonaa haddii Ilaahay idmo. Buugaagtan ma yaalaan tiro nagu filan. Buugga koowaad oo kale wuu jiraa tiro, waa haynaa tiro nagu filan, laakiin laba iyo saddex iyo afar, laba waxaa la siin doonaa ardayda hadda buugaagta soo xareysa. Arkaysaan buugaagtan oo dhan ardaya soo qortay oo noo soo xareysay. Buug labaa la siin doonaa haddii Ilaahay idmo. Dadka kalena waa loo dalbi doonaa markay soo codsadaan ay buugga koowaad soo dhameeyaan. Aan ku dadaalna inaan guriga ay ilmaha wax ku qoraan si buugaagta ay usoo celiyaan insha Allah. Qofkan haysanna waa la siin doonaa, wuu soo dalban doonaa.